Madaxda warbaahinta madaxa bannaan ayaa Muqdisho kulan ku yeeshay, iyagoo ka hadlay xaaladda Maxamed Nuur Shariifka oo ka tirsan bahda warbaahinta kuna xanuunsan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta warbaahinta madaxa bannaan oo la kulmay Maxamed Nuur Shariifka ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ayna ka caawinayaan caqabadaha haysta, waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay wax ka qabato xaaladda Maxamed Nuur Shariifka oo muddo dheer u shaqaynayay dowladda federaalka, hase yeeshee aan lahayn xuquuqdii shaqaalaha rayidka.
Waxaan ka codsanaynaa walaalkeen Maxamed Shariif xaqu u leeyahay, annaga xaqdarra ma doonayno, inuu xaqiisa wuxuu xaq u leeyahay uu helo. Haddii wasaaradda warfaafinta ay dacwo ka tahay oo asaa shaqayso waay ay leedahan, ayagaa noo sheegaya. Inkastoo maanta noo sheegay in wasiir Cadaala uu la soo hadlay, yirina hawshaada waa ku jiraa. Wasiir Cadaala iyo maxaa la lahaa Daa'uud Aweys, waxaan ka rabnaa inay ninkan walaalkeena shaqadiisii, ninkan ma shaqaysto waaye, saasuu ku waayey shaqaalinimada inay dhahaan. Waa mayo magane ninkan xuquuqdiisii meeshay ku xandhibanta in la sheego, inuu naftiisa riski geliyo asoo saaxiibi ciyaal ah, haddana uu shaqaalo rayida ahayn, maanta tabar daran yahay. Waxaan leenahay arrintaas arrin qabata bahda saxaafadda ma ah. Waa sax, ama dowladda u shaqee ama hay-ad kale ka shaqee ama meeshaa rabta aad, ninka suxuufiga annaga waa naga mid meel kastuu joogo. Bahda saxaafaddaan nahay, ilaa isu keenna makaniyo naga dhigay dad walaalo ah oo mihnaddu ay walaalaysay. Marka doodeennu maanta shaqaalo intuu ka shaqeeyaa ma ahine, xuquuqdiisii inuu helo waayo. Ilaahayna ha caafiyo. Waxaan si adag u weydiisanaynaa Maxamed Shariif inuu helo xuquuqdiisa, ilaahayna caafiyo, ilaahayna caafiyo, xaaladiisa caafimaad ilaahay uu ka dhigo mid u soo degdegta, xanuunkana ilaahay ha uga dhigo dembi dhaaf.
Runtii Maxamed Shariif sidan muuqata waa nin wasaaradda warfaafinta muddo dheer u soo shaqaynayey, telefishinka qaranka u soo shaqaynayey, markii dambena tiyaatarka asagu maaragtay ka shaqaynayay. Laakiin waxaad moodaa in shaqo ahaan iyo si walba uu u dayacan yahay, oo marka loo eego sida naloo sheegay inuusan xataa shaqaalihii rayidka ahaa inuusan xataa ka tirsanayn muddo dheer oo 10 iyo dhowr sanaana oo u shaqaynayo wasaaradda warfaafinta, idaacadda dowladda inuu u shaqaynayo. Runtii markii aan maqalnay in isbitaal uu galay oo isbitaalka neerfa ahaa, kadibna lacag uu u waayey, isagoo xanuunkiisuna uu aad saa'id u yahay sida ka muuqata haddaba aad arkaysaan, ayaan isku daynay bal in aan, maadaama inta badan markii nin saxafiya uu xoogaa si wax naga noqdo aan mararka qaarkood isugu imaanno, ayaan isugu nimid. Kolley waxaan rajaynayaa hontale ku soo jeedinayaa akhyaarta iga dambaysa ayaa faahfaahin doonta wixii kaloo faahfaahin ah oo dheeraada oo aan ka tegey. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay waa in qofka muddada dheer shaqaynayey, dowladda Soomaaliyana weliba u shaqaynayey, waa in dowladdu ay gacan siisaa oo ay ka warqabtaa. Waxaan maqlay in xafiisyada dowladdu ay la soo xiriireen, ay og yihiin, hase ahaatee gacantii uu rabay iyo waxyaabihii uu rabay uusan ka helin ayaa muuqata. Marka annagu haddaan saxaafadda madaxa bannaan nahay, walaalkeen waxaan leenahay, waxaan codsanaynaa oo halkaan aan ka codsanaynaa oon codsi uga diraynaa dowladda iyo wasaaradda warfaafintaba inay u gurmadaan una dadaalaan sidii caafimaadkiisa looga shaqayn lahaa.
Shariifka bilxaqiiqda markaan taariikhdiisa dib aan u sheegno, waxa uu ka mid yahay wariyaashii ugu horreeya aan idhaahdo magaalada Muqdisho ka howlgalay sagaashameeyadii. Raggii ka shaqayn jiray saxaafadda waaye, waa raggii soo halgamay. Nasiib darro, Maxamed Shariif waa uu xanuunsaday, balse xanuunkiisu waxaa uu waaye cid la garab gasha, cid garab ku siisa, haddii ahaan lahayd hay-addii uu ka tirsanaa, haddii ahaan lahayd maxaan ku idhahdaa cid kaloo markaas gacan siisa. Annaga marka waxaan ka gubanay oo maxaan ku idhahdaa aan ka gubannay dhibaatada ku dhacday saaxiibkeen iyo daryeelaanta ku dhacday, maadaama uu yahay wariye soo halgamay, waddankan halgan dheer u soo maray. Annagu saxufiyiinta madaxa bannaan haddaanu nahay, waxaanu baaq u soo jeedinaynaa in wax walba oo loo qaban karo saxafigan in loo qabto, haddii ay tahay dhakhtarkii uu awoodi waayey inuu iska bixiyo daawadiisa in laga bixiyo, haddii ay tahay inuu helo shaqada xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha madaxa bannaan inuu helo, iyo wax walba xuquuqa ka maqan inuu helo. Taas ayaan soo jeedinaynaa, aan ku taageersannahay.
In dhowr iyo toban sano oo wasaaradda warfaafinta ka shaqeeyahaya shaqaale rayid ahoo rasmina uusan ahayn. Taas waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka xafiisyada dowladda ka shaqeeya aan shaqaalaha ahayn dhibaatada soo wajahaysa, oo ama argagixisada ka wajahaysa ama qoyskooda ka wajahaysa ama ayaga ka wajahaysa. Marka waxaan baaq u diraynaa hay'adaha dowladda guud ahaan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha oo inta badan shaqaalaha muhiimadda ama shaqaalaysiinta ka shaqeeyaan, inay Maxamed Shariifka cabashadiisa wax laga qabto. Hadday caafimaad tahane, annaka waxaan keenno waxaa laga yaabaa inay ay gaari waayaane oo wax badan oo u baahan yahay inay ka qayb qaataan hay'adaha dowladda hadday yihiin. Sidoo kale shaqaale rasmi inuu Maxamed Shariifka iyo dadka lamidka ay noqdaan muhiim waaye. Maxaa yeele waxaan ognahay mar kasto dad cusub oo hadda yimidaa la qaataa, kuwii joogay oo toban iyo dhowr sano ka shaqaynayay hay'adihii dowladda, gaar ahaan wasaaraddii warfaafinta, inaysan shaqaale rasmi ahayn. Taas marka waxay muujinaya dayac oo meeshaas ka jira oo wariyaasha iyo dadka ka shaqeeya ay ku dhiban yihiin. Marka waxaan codsanaynaa Maxamed Shariif oo dadka soo halgamay dalkan meeshan wax ka soo gaarsiiyey, saxaafadda ka shaqaynaya ah oo dhaawacyada ay ku yaaliin, inuusan shaqaale rasmi ahayn waa ka xunnahay. Marka waxaan codsanaynaa in shaqaale rasmi si deg dega uu helo. Baaqaasna waa diraynaa. Saxafiyiinta Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leenahay mar walbo qof kastoo idin ka mid ah uu culays qabsado.
Waxaan codsanaynaa oo si adag aan u codsanaynaa oo aan doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintaas jawaab laga soo bixiyo, in sababaha uu ku waayey inuu shaqaalaha rayidka ka mid ahaan waayo. Waxaan kaloo codsanaynaa in si deg dega arrintaas loo xalliyo. Waxaan maqalnay in xafiisyada ugu waaweyn dowladda maaragtay fariintaas ay gaartay, laakiin waxaan rabnaa inay ficil isu beddesho oo ninkan si deg dega arrimihiisa wax looga qabto. Waxaana u garab taagannahay inteenna iyo dhowr agaasimo oo naga maqnaa aanu message-kan halkaan uga gudbinaynaa inaan arrintan ka midaysannahay, oo qofkii maanta ma aragtay Maxamed Shariif wax u qabta ama arrintiisa ka farxiyo inuu annagana naga wada farxiyey, oo mas'uuliyadda ay tahay mas'uuliyad guud aanu wada qaadanayna. Intaasaan codsanaynaa. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo, xanuunada yaryar ee haystana uu maaragtay ka korkiciyo. Sidaa ogsoontihiinna dee wariyaashii ku dhaawacmay magaaladan ayuu ka mid yahay, dhaawac culus caloosha ka soo gaaray. Dad fara badanna hore waa nooga dhinteen, laakiin Ilaahay amarkiisa isagu waa uu ka kacay. Marka xanuuno kalaa isaga jiro oo hadda aan rabnaa inaanu ku garab qabanno inuu ka kaco, Ilaahay amarkiisa caafimaad uu siiyo. Dowladdan waxaa ka codsanaynaa qodobka labaad oo muhiimaddiisa wato inay naga xalliyaan oo ninkan sida ugu degdeg badan shaqaalaha rayidka ay dhinac ka geliyaan.
Maxamed Nuur Shariifka ayaa ka mahadceliyey garab istaagga ay u sameeyeen madaxda warbaahinta madaxa bannaan.
Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda madaxa bannaan ee maanta garabkeyga soo istaagtay. Runtii aada uga xumaaday xanuunkan Ilaaha keeno oo isoo booqday oo xanuunkeyga la dhibooday iyo dhibaatada xanuunkii haysa, isla markaasna wax yaroo markaas isbitaalada iyo kula aado, maadaama aan hore u waayay wax aan isbitaal ku aado iyo oo xanuunkeyga aan la jiifay oo neerfaha iyo ilaa haddaba aan xanuunsanahay. Marka isxilqaanka iyo walaaltinimada iyo bahda saxaafadda ay ii muujiyeen iyo in ay isbitaal ii diraan oo isdaawey dhahan, aadaan ugu mahadcelinaa bahda saxaafadda. Waa ila soo xiriireen marka hore, xanuunkeyga iga wareysteen, kadib waa kan ayagoo socda ii yimideen, haddana isbitaal iyo caafimaadkeyga waxaa kula tacaalay ii keeneen. Runtii walaahi hadalka xataa way dhibaa, laakiin aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa. Waxaan leenahay ajir iyo xasaan Allah ka siiyo inta joogta iyo inta maqan ee howshan lugta ku lahayd. Marka walaalahay aadaa u mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.